Marka annaga waxaa nagu dhacay, waxaan dareemayna in ewl shalay nalagu sameynayay waxaana mudnayn nalagu sheegay. Waxaa maanta eelabaro ka dhacay la rinay ayaa meeshaas ka cad. Sababtoo hadday tahay maxkamadda nabar yeeshay, dukumentigii maxkamadda haynaa leef ay eeday in nala albaabka naloo istaago, annaga iyo tolkayna albaabka naloo istaago, arrinna qabata maahayn. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka saakay 1 saac iyo bar ilaa iyo hadda noo taagan, inayna soo dhoweeyaan aniga iyo saaxiibkay Maxamed Idriis Dalfac oo mataqaanaa culeyskaas iyo dhibkaas oo ku dhacay, qaarna orax ay gashay, qaarna lagu dhibay eelaboorkii ay lahayn lagu dhibay, lagu dhibaateeyey. Waa u mahad celiynaa, waana ugu tacsiyeynaa wixii kula dhacay magacayna iyo madaxayna kula dhacana, waa ugu tacsiyeynaa arrimahaas. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan halkan waa joogno, wada hadlayno, in aadaan ugu faraxsannahay. Runtii anigu dalka waxaan ka maqannahay 13 bilood ayaan ka maqannahay, 13 bilood ayaan ka maqannahay. Runtii dalkana waa jecelnahay, wax badan kasoo marno. Sida oo mar kastaba Ra-iisul Wasaare Cali Geedi oo xigto oo saxna eh lexjeclada dowladda ka hayso mid laag ayaa naga hayso. Marka macallinkayna iyo ra-iisul wasaarahayna abtigay sida uu jecel yahay dowladnimada ayaanu jecelnahay, haddana wax qalloocan lama jeclaa karo. Marka annaga waxaa nagu dhacay, waxaan dareemayna in ewl shalay nalagu sameynayay waxaana mudnayn nalagu sheegay, laakiin haddii Ilaahay uu fududeeyey imba uu Ilaahay mataqaanaa na beri yeelay oo mataqaanaa aanu biri noqonnay, waa ku faraxsannahay. Waxaana mar kale si saaxiibkayba ugu ammaanay una uguna mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan garsoorka iyo leefka. Leefka wuxuu noqon karaa wanaagna waa noqon karay, xumaanna waa noqon karay. Waxaa suuragala inaan nologu roonaan leefka oo eeday in dadka fadeexa ina loogu talagalay laga yaaba, laakiin anaga wuxuu noo noqday khayr ayuu noo ahay. Waxaa suuragal in fadeexa loogu talagalay, laakiin fadeexadii waxay noo noqotay khayr ayay noo noqotay. Maxaa yeelay ma ha loogu roonaado ma jirine. Waxaa la rabay in bulshada caalamka iyo bulshadan indheheeda un wax loo tusa ay aheede saabe iyo dadka lamidka ah loogu naxariisto maahayn leefkaasu, laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka noqotay inay sida ay u dhaceen. Waxaan u mahadcelinaynaa marka maxkamaddii gobolka Banaadir iyo garsoorka, abukaatayaashayne oo ugu horreeya Daahir Carab na waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celisho dhammaan dadka halkaa yimiday oo xildhibaanada. Haddaan kaftamo, saaxiibkay Maxamed Idriis Dalfac waa iga nasiib badan yahay, maxaa yeele markuu eelboor ka soo baxay xildhibaankiisa indhaa ku dhuftay, anuu kayga ma arkin. Marka Dalfac waa iga nasiib badan yahay. Sidoo kale waxay indhaha ku dhuftay xildhibaanadiisa Galmudug, aniga kay kuwayga Hirshabelle ma arkin. Marka waa iga nasiib badan yahay saaxiibkay. Marka taas rabaa inaan idin sheego. Marka intaas waa kaftankii. Marka akhyaarta iyo dadka bulshada ee saakay halkaa yimiday iyo qaar maalma joogaba, aad u mahadsantihiin. Waana ku faraxsannahay inaadna soo dhaweysiin, waan ku faraxsanahay inaad mataqaanaa hortiina aan nimaado, waan ku faraxsanahay inaan dalkeena kusoo laabano, waan ku faraxsannahay inaan maanta aad noo dhibtotiinna. Waa ku mahadsantihiin, waa aad ugu mahadsantihiin. Annagu dagaal ma qabno. Waxaa maanta ka dhacay eelaboorka wax annaga sharafteena kor u qaadaya waaye, waxna dhibaya maaha. Maxaa yeelay waxay caddayaysaa shalay marka fartan lagu fiqaya inaysan jirin wax fartan lagu fiqee. Waxaa maanta eelaboorka ka dhacay la rinay ayaa meeshaas ka cad. Sababtoo hadday tahay maxkamadda nabar yeeshay, dukumentigii maxkamadda haynaa leef ay eeday in nala albaabka naloo istaago, annaga iyo tolkayna albaabka naloo istaago, arrinna qabata maahayn. Laakiin haddana waxaa ka hadlay akhyaarta iga horreysay, la xisaabtankaasna waxaa iskale akhyaarta iga horreysay. Dhibkuna mid aniga ugu dhacay maahayn kaligay, wuxuu ku dhacay bulshada aan ka dhalana ayuu nagu dhacay, anigii saaxiibkay. Marka taasna waxaan leenahay saas. Waxaan kaloo ku darayaa eelaboor sida loo xusaba, eelaboor la isku dhibo, Boqor Cabdullahi Geedi aab aab aa lagu boqor lagu boqorka lagu duubay saa ugu horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku noqday madaxweyne qaranka ku noqday eelaboor la isku dhibo. Waxaan u malaynayaa maanta markaan arkay wejadiina iyo farxaddiina inaan laga doono madaxweyne bedel lahay Xasan Sheekh oo buurka tigi lahay, maadaama eelaboor lagu dhibay taasna. Marka waa mahadsantahay kheyray, aad mahadsantihiin. Waa la kulaaday 1001 jeer ayaan idin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan qiro saaxiibkay Maxamed Idriis, 11-kii February ayaa eedda lagala laabtay. Maantana waa bishii toddobaad waay aan 18-da. Intaas anoo saaxiibkiisa oo ila soo shaqeeyey oo aan isla qariibnay ayuu u taagnay. Marka runtii waxaan leeyahay cidda yaraanka gabdhooda hala basado, yaraanka hala bato.
Maxaa yeele qof 4 bilood, 5 bilood u fadhi karto saaxiibkeed u fadhi karto waa yar tahay. Markaa saaxiibkay waxa uu baray yaraanka dulqaadkooda, kartidooda, gaar ahaan macallin bilaabay baray. Marka dadka maha joogo mudulada ama Soomaaliya ha loo bato macallin ha loo bato. Haddii lasii kala baxa curadka lasii aado curadka inta kale asaa ka wakile. Aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.